Kalsoonidu waa shay cajiib ah. Shayga qofka bini aadamku uu ictiqaadanahe, Ilaahay nafcigu u dhex mariyaa baa la yidhi, walow shaygaasi haba noqdo shay beenaba ha noqdee. Nin reer baadiye ah ayaa magaalo soo galay oo bukooday oo dhakhtarkaa la geeyey. Xoogaha kaniin baa la soo siiyey, kaniinkii xumadda iyo qandhada. Dadka reemiigu dawo afka laga isticmaalo ma yaqaanaan, waxay yaqaanaanay caqiidaysan yihiin wadaad u tago qardhaas u qoro. Qardhaas waa taqaanaan baan u malayn, xirsi waa tirahdaa mise qardhaas, deedna meelahan ku xidhaan oo iska bogsadaan. Marka kaniinkii la soo siiyey bacyar buu ku xidhxidhay, inuu isticmaalay baa la mooday. Maalintii dambaa la waraysto, lagu yidhi, war bal ma ladnaato, dawadii ma qaadatay? Haa, dawadii Ilaahay waa igu shaafiyey buu yidhi. Oo adoo cunayaba laguma arkine, cunaya ah wax la cuno anu ma arkine, bacdii yarayd iyo wixii ku jirayba maraan ku duuduubto halkana ku xidho, Ilaahay waa igu shaafiyey buu yidhi. Wala fiirso, yaqiintu waa cajiib. Qofku hadduu shayga yaqiinu qaata baa la yidhi, walow shaygaasi haba noqda shay asaxayn, Ilaahay uu ku imtixaamaa, manfaco baa Ilahay kuusoo dhex gelin. Wixii bini aadamku ay sameeyeen ayaa dadku maanta ku kalsoon yihiin. Maxaan ugu kalsoonaan weynen warka Ilahay, warka nebigu noo sheegeen sal alla alay slam? Nin baa nebiga u yimid oo yidhi, xalaytooda dabaqallooc baa i qaniinay, laxowgiisiiba ka seexan lahaa. Ama inaka low qulta acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq lam yaduruka baa nebigu yidhi. Haddaad odhan lahayd kelmaddaasi xilligaad galabaysatay, acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari, intaasun haddaad odhan lahayd buu nebigu ku yidhi, kumaba dhibeenba, waxba kaama qaadeenba. Khabarka Nebi Maxamed uu noo sheegaayo calayhi salaatu wasalaam khabar la jarrabay maaha, waa khabar yaqiiniya. Yaqiin waa maxay? Wamaa yantiqu cani alhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Halkaan maanta ka liidana bay culimmadu leeyihiin waa kalsoonidaas.